Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalada halaaga ee qarxa ee faraha lagaga gubtay iyo guulaha mucaaradka iyo gebi ahaanba ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya oo godkii biyihii ugu soo galeen, gebi ahaanba xaaladda oo aada u cakiranaya, gurmadka ciidan ee soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigray, jenaraalkii aadka loo hadal hayay, jenaraalkii dowladda Itoobiya ka qayliday, jenaraalkii dembiyada waaweyn ay ku soo eedeeyeen militariga Itoobiya, waa Jenaraal Magbay Haylu oo warbaahinta la hadlay, fariin adagna u diray dowladda Itoobiya iyo gebi ahaanba eedeymihii ay dowladda Itoobiya u jeestay waxa uu ka yidhi ayaan halkan si weyn ugu qaada dhigi doonaa. Sidoo kale ciidamada TDF, waa ciidanka Tigray, ma soo galeen gobolka Axmaarada? Ma ka dagaalameen? Guulaha waaweyn ay gaadheen ciidanka Faano yaa mas-uuliyaddeeda iskale? Saraakiisha la tuhunsan yahay inay dejinayaan taatikada military ee lagula dagaalamayo dowladda Itoobiya gobolka Axmaarada, maxaa ka jira? Sidee wax u dhacayaan? Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ee sida weyn ula wareegaya gebi ahaanba goobaha istiraatiijiga ee deegaanka Tigray een la hor istaagi karin dowladda Itoobiya oo meel ay wax ka bilowda garana iyo sida ay uga hortagto ciidamada Tigrayga ee isku fidinaya deegaano hor leh, iyadoo ciidanka Tigray uu qarka u saaran yahay, iyadoo sidoo kale ciidanka dalka Eritrea uu qarka u saaran yahay inay gudahaba usoo galaan magaalooyinka Tigray iyo Axmaara xadka ee dhanka soka ah, iyagoo deegaano hor leh ay gaadheen. Sidoo kale gobolka Axmaarada ninkii la dhihi jiray waa Zamane Kaze oo asna warbaahinta la hadlay, fariin culusna ka soo diray, hawl culus baana socotay yidhi, gebi ahaanba baarlamaanka dalka Itoobiya qaybaha ku matala Amxaarada u diray fariin culus, uguna baaqay inay baarlamaanka ka soo tagaan, dagaalkana ay soo galaan, guushuna ay Axmaaradu leedahay. Gebi ahaana guushu iyadoo karkaraysa oon gacanta lagu hayn karin oo dhimbil ka kulul inay Faano bartamaheeda taalo, loona baahan yahay nin walbo Axmaara inuu miisaankiisa ka qaato iyo gebi ahaanba taliya tusaale ku yeesho, ayadana waan ku qaadaa dhigi doona. Iyo Addis Ababa waxaa ka soconaya iyo gebi ahaanba xaalka ay dareemayso qoomiyadda Oromada ee gebi ahaanba sii luminaysa kursiga ay muddada ku naaloonaysa. Soo dhawaada khiyaaray, haddaynu u guda galno warkeeni oo faahfaahsan. Ninka la dhaho Genaraal Magbay Haylu waa ninkii Tigraygahaa, waa ninkii militariga Itoobiya ay war-saxaafadeen weli genaraal Itoobiyana laga soo saarin ama maamul dalka Itoobiya ah oo ama dhibaato geysta ama qalalaasa ka bilowday aan ka soo saarin ay ka soo saareen. Waa ninkay ku eedeeyeen inuu 100,000 oo dhalinyaro Tigray ah uu dilay, ayagoo ugu eedeeyey kuwuu siyaabo khaldan dagaal u geliyey iyo kuwuu gacantiisa ku dilayba. Waa ninkii lagu eedeeyey inuu maamulkii Tigrayga ee ku-meelgaadhkaa ee weli si loo dhisa lala-yahay, weli laysku afgaran layahay, weli xiisadeedu ay taagan tahay, ninkii ka dambeeyey in la kala diro. Ninkii asagu intuu qoriga dhexda qabsaday oo tuutaha xidhay, Geetaajow Reer ugu tegay madaxtooyada, ku yidhi: "Geetaajow, bax bax, haddii kale xabsi baad galaysaa aan maxkamad lagu geyn doonin," ee Geetaajow harkoo cad ka diray Maqala. Ninkii ay dowladdu eedeymaha saartay ayaan war idiga hayaa daawadayaal. Ninkii oo soo hadlay, ninkii oo fikraddiisa caddeeyey, ninkii oo eedeymihii ay dowladdu u jeedisay ee militariga Itoobiya ay u jeediyeen ka soo jawaabay, ninkii oo mowqifkiisa dhabta sheegay, ninkii oo awoodo hor la sheegtay, awoodo hor leh uunaan ahayn sheegtay. Horta ninkani ma madaxweyne mise waa taliyo ciidan oo amar qaata? Taliyo ciidan oo amar qaata. Hadday dowladdii federaalku ay Jenaraal Magbay ka oynayso oo ayna xil ka qaadi karin oo uu dabada la galay nimankii TDF ta ama uu dabada kula jiro Ninka ka dambeeya oo ah Gabrazion, soo Gabrazion dowladdu inay eedeyso ahayd markay saraakiisha noocaasa dhaqankaas xil ka qaadan dhahdaa la rabay, laakiin dowladdu Genaraal Magbay bay ka oynaysaa. Maamulkii Tigraygana uma jawaabayaan ee TPLF asagii baa dowladda federaalka u jawaabaya. Genaraal Magbay muxuu yidhi, daawadayaal? Genaraal Magbay wuxuu ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay militariga Etoobiya. Genaraal Magbay horta wuxuu yidhi: ciidanka Etoobiya sheeganaya ee warbaahinta la hadlayo ee afka ku hadlaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Addis Ababa joogow, waxaa idinka codsanayaa dembi baad iga gasheen. Anigu waxaan ahay difaaca shacabka Tigray. Dhaarta aan shacabka Tigray u maray in aan ka difaaca cadow kasta. Horta aanu cidnana oga hibaysan maayo, cidnana oga barbari maayo, nina miihi maaragtay boorsku qaris ku jira miihi. Horay dagaalka aan u galay ee ninkii inagula dagaalama mid xaqu ahaa buu yidhi. Ka hadda aan raadinayana waa xaq shacabkuu leeyan rabade aan raadinaya buu yidhi. Xaq shacabkuu leeyan raadinayaa. Dembiga aada ugu eedayseen eed leedihiin buu yidhi faanuu soo gaaray, tababar siinaya, dagaal gelinaya xoogag hubaysan oo isku dhafa oo Amxaaro, Tigray, Eritreyaan ayuu abaabulay oo dagaalada hadda toddobada gobol ee deegaanka Axmaarada ka qarxay ee dhammaan looga itaal roonaaday militariga Etoobiya Magbay baa ka dambeeyey aada leedihiin. Horta wax sal iyo raatoona male buu yidhi, sal iyo raatoona male. Axmaaro ayadaa xaqeeda dhacsanaysa buu yidhi. Axmaaro ayadaa rabta buu inay cadowga iska dulqaado. Waa askari gobolka Tigray ku sugan oo madaxweynihiisii iyo afhayeenkii dowladdiisii maamulkiisii ayna hadlin ayaa wuxuu leeyahay Axmaaradu xaq bay ku dagaalamayaan. Ogow, ninkaas waa Magbay Haylu. Ninka la Haylu wuxuu yidhi waa inaad sida ugu dhaqsaha badan dowladda Etoobiya ay raaligelin u bixiso. Waa askari Tigray ah. Ilaahay baa kugu dhaariyay, askari Liyu Boolisa oo dowlad deegaanka Soomaalida jooga oo gobol haysta, hadda iska badaaba ninka la dhaho Gafaydha iska dhaaf ama taliyaha booliska dowlad deeganka Soomaalida iska dhaafa, nin adu kamid ah korneylada oo birta calashada ma dhihi karaa dembiye u galay iyo dad u baabi'iyey, dad u qaxiyey iyo jabhado dowladda la dagaalaya u taageero hub u geeyey, ma dhihi karaa dowladdu waa inay raaligelin ka bixisa dembiga igu soo eedeys, haddii kale tallaabaan qaadaya? Walla wiil hoog, wiil hoog haddaad maqasho waa janalka Tigrayga ahaa ee Magbay Haylu la dhaho. Magbay Haylu wuxuu yidhi dowladdu waa inay raaligelin bixiso. Anigu in lay dhaho gobolka Tigray dagaala horood ka dhaca dowladdaad kula dagaalantay, taas waa caadi, waa shaqayada buu yidhi. Shacabka Tigray baan u dhaartay oon difaacayay, kuwaan leynayan idinka ahayn buu yidhi. Laakiin anu Axmaarad ma taageerin, Axmaaraba ciidan uma tababarin, ciidamo kuwaya dagaal ma gelinin oo gobolka Axmaarad kama dagaalamin. Adeer, waa sharaftaad igaga ciyaartay bur, waad ibahdisheen buu yidhi. Weli waxaad moodaa ninka hadalkiisa inuu leeyahay anigu haddaan rabo dagaal inaan nala galo dee faana ma soo dhex marayo oo dee anigu ma soo tuubaraacayo oo nin mihii faana soo dhex maraya, xabadda si toosa idigu bilaab idinkii Addisababa si toosa usoo aadaya, laakiin jamhad kale oo idinka kulayleyna gaadhsiisay aniga igu eedaynna wuu yidhi. Ninkaas horta dowladda wuxuu raaligelin hadday bixin weydo wixii ka dhaca anu garan mahaya buu yidhi. Dowladdu way yaabtay, hanjabaad buu kasoo diray, eraboodka Maqaluu joogaa, halkaasuu yuu haystaa lidka diyaaradaha, ciidamana wuu haystaa la dhaho TDF oo meel kasta gaaf wareegaya oo halowda haya aabo. Kaasi waa Jenaraal Magbay oo dowladda usoo hanjabay, weydiiyina waana raaligelin hadalka ka bixsan eedeymaha ay soo jeediseen. Sidoo kale waxaa soo hadlay Zamana Kaze, waa ninka hogaaminaya ammaanduulaha ciidanka Faano. Eedeymaha laftoodaasna ka hadlay. Wuxuu yidhi ayaduna sal iyo raad male, meel aan TPLF aan ku heshiinay ama ay ciidan noogu tababareen ama ay nagu siiyaan taatikada military ma jiro. Markii aad kululaateen biri kooxda Abiyey, saas u hadla isagu, ee toddoba gobol oo ka mid ah ay naga qabsanay een guushoo dhimbila gacanta ku hayno, inaad Tigray ku galgalataan waa caadada ninka jabay buu yidhi, caadada ninka jabay. Marka wuxuu yidhi guusha Axmaaradaa dhow way socotaa, guushi baarlamaanka weli Axmaarada fariir daro iskaga soo baxa furinta imaada kaalaya guri baarlamaannaga aynay dhisi oo sharciga ku dejistaan, Axmaaradana guulaysan buu yidhi. Horta nimankii Axmaarada ahaa xarkii ayay soo goosteen, daawadayaal.
Dagaalo khadhaadh ayaa soconaya, deegaano badan ayaa laga maqlayaa xabadda dhawaaqeeda. Marba marka ka dambaysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa sida dhabtaha. Gulo waaweyn ayayna gaadheen mucaaradka Axmaarada ee dagaalka dowladda kula jira. Magaalooyinka ugu badnaa ayay soo qabsadeen. Gebi ahaanba Gondar iyo Baxar Daar baa kala go'ay. Lalibela lala-yahay meel ay u dambeysay, dowladda gacanteeda ka baxday, Wolland gacan lagu haynin. Xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Daawadayaal, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayna, intaan mid kamid lamida ku kulmi doono, sidaa inoo gelay.